Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta, soo noqod wanaagsan. Waxaan idin haynaa barnaamijkii aad markaas muddo badan aad wada sugaysaan. Waana barnaamij kale ma aha, waana barnaamijkii aad muddo badan aad iga wada sugayseen. Waana barnaamijkaas aad u jeedaan, waana Pixel Lab. Waxaan rabnaa adigoo appkan isticmaala qaabkee aan u awoodi karaa markaas inaan looga caalim sameysto anigoon isticmaalaynan computer, weliba isticmaalaya telefonkayga gacanta. Okay, ila socod wanaagsan dhammaan asxaabay. Okay, appka markaas sidaas aad usoo furto, wuxuu ku dhahayaa new text ma u baahni, iska delete garey midkaas. Okay, markuu qaabkan uu yahay, shaqadan koowaad waxay ka bilaabanaysaa halkaas. Halkaas waa inaad ku dhufataa. Markii aad qaabkaas ku dhufatay kadib, weliba waa inaad kusii dhufataa halkaas ay qoranta shapes. Shapes markaad ku dhufatana, waa inaad halkaas filaas qoranta aad jegsiisaa. Okay, kadib waxaa sii taabataa halkaas. Okay, ku dhufo. Markuu qaabkan uu yahay, waa inaad haddana aad meeshan stroke ee qoranta aad ku dhufato oo saddex ama afar aad ka dhigtaa. Okay, markuu qaabkan uu yahay, meeshan ay qoran tahay opacity waa inaad yareysaa, 0% waa inaad ka dhigtaa. Okay, opacity 0% waa inaad ka dhigtaa. Okay, markuu sidaan uu yahay, calaamadda saar saar, iska dheereey. Markii qaabkaas uu yahay, waa inaad sameysaa markaas waa inaad filaartan riixdaa, waa inaad labada dhexda ku dhufataa si programkaada kugu saxmo. Okay, waa inaad copy aad dhahdaa. Copy markaad dhahdo, midkan yareey, yareey, midkan yareey. Kadib waa inaad isagan labadan dhexda aad taabataa. Okay, midkan iska sax. Okay, midkan sax, dhexdan iska sax. Okay, kadib waa inaad sameysaa halkaas, waa inaad taabata. Kadib labadaba waa inaad quful aad ku xirataa. Okay, markuu sidaa uu yahay, hadda waxaad u baahan tahay logoda aad u baahan tahay magaceeda, waa inaad magaceeda soo gelisaa. Halkaas aad riixdaa, text waa inaad qortaa.
Maxaa ku iloway?
Textiga waa inaad ku dhufataa magaca aad rabto, waa inaad soo gelisaa. Tusaale, aniga waxaan soo gelinayaa Mankey Official. Kadib waxaad dhahdaa okay. Markii sidaa aad dhahdo, eeda waa inaad ku dhufataa, sizegana waa inaad xoogaa xoogaa aad badisaa. Okay, waa inaad fontiga aad markaas fontiga ka dhigataa. Aniga midkaan ayaan ka dhiganayaa. Okay, halkaas ku dhufo. Kadib meeshaas style oo qoran tahay waxa waa buta, waa inaad ka dhigataa. Okay, markii sidaas ay tahay, meeshan curve ay qoran tahay waa inaad laabtaa, waa inaad qaabkaas ka dhigan kartaa, waa inaad qaabkaas iska sax, iska sax, iska sax. Ah, weli, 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 weli. Okay, markii aad qaabkaas u sameysid, waxaan hadda u baahannahay inaan markaas labada gees aan gelin xidig. Qaabkee usoo gelinaa? Okay, la socod wanaagsan. Halkaas dhexda taabo, kadib shapes ku dhufo. Kadib halkaas waa inaad check siisaa, kadibna xidigta waa inaad soo gelisaa, si toos soo gelisaa. Waa inaad marka xidigta waa inaad sameysaa, aad yareysaa, aad yareysaa. Markay sidaas tahay, sax dheh, isla iyadii le copy ka qaad oo dhanka kale geey. Okay, iska sax. Maya, weli. Okay, kani xoogaa. Okay, markuu qaabkan uu yahay, waxaan u baahannahay hadda halka hoose waa inaan soo gelinaa magac. Qaabkee u soo gelinaa? Halkaas taabo, halkaas kusii dhufo. Okay, halkaas kusii dhufo, halkaas kusii dhufo. Okay, magacaan rabno inaan soo gelinaan qoreynaa channels, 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 channel, channel. Okay, waa inaad dhahdaa. Kadib halkaas waa inaad keenta, eeda waa inaad taabataa, sizegana waa inaad dheereysaa, dhag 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 dhag. Okay, fontiska ku dhufo, kadibna farta arid ka dhig. Aniga midaan ka dhiganaya. Kadibna waa inaad bold kasii dhigataa. Okay.
Hadda waxaa sameysaa curve halka hadda halkan hadii yiri, hadda halkan u badi. Marka waxaad ujeedaa halkaas dhag weli. Okay, ukaadi, size-ka xoogaa yareey. Hadda marka waa inaad curve aad tagtaa, waa inaad curve, waa inaad tagtaa. Okay, curve. Okay. Waa inaad weli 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 aad ku celisaa, waa inaad xoogaa curve-ga. Okay, markuu sidaas yahay halkaas taabo. Dhammaan waa inaad quful aad isaga xirtaa say kaaga nuunuuxsanan. Okay, markuu sidan uu yahay, waxaa la rabaa halka dhexda waa inaad sawir soo gashan kartaa. Aniga hadda sawir ma hayo, video xiga ayaan ku arki doonaa, laakiin hadda xidig baan soo gelin. Xidig qaabka soo gelin, halkaan taabo. Xidig intaan soo gelin ka hor, horta waa inaad translate-ka, micnaha colorka, waa inaad color u sameeyaa. Background mala, waa inaad background u sameynaa. Waa kay, aniga colorkana ila fiican, ku dhufo. Hadda marka waxaad sameysaa waa inaad shape aad soo geli kartaa. Okay, xidigtan ku dhufo, waad ujeedaan, waa kinaa. Hadda dhammaan isku xir. Qaabka isugu xira, halkaas taabo, tick-ta dhammaan ku wada dhufo, kadib halkaas taabo, okay sii dheh. Okay, hadda waa ujeedaa isku xiran yahay. Cashirkeeni meeshaas ayuu ku dhammaaday. Marka cashirkeeni iyo mid xiiso badan isla socdona insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Halkan ayaad taabanaysaa. Marka halkaas taabo, kadibna save to gallery des, gallery kugu jiraa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.